Ma isweydiisay sababta dadka qaar ay ugu muuqdaan kuwa aan waxba celin karin oo caqabad walba si sahlan uga gudba, maalin walba aroortii kaca, yoolalkooda oo dhan gaara, caadooyin iyo dabeecado cusubna samaysta, halka kuwo kalena ay la harjadaan inay wax qabtaan ama wax diiradda saaraan? Ma hibo iyo karti ay u dhasheenba, mise waa dishibliin iyo dabca ay samaysteen, mise waxaa kale oo jirta sir iyo cilmina ka qarsoon oo ka dambeeya in dadka qaar ay guulo waaweyn gaaraan? Culimada culumta neerfaha iyo psychologiga ayaa waxay ogaadeen xaqiiqo ah in iraadada ama doonistu aysan ahayn sifo oo keliya ee ay tahay xirfad, sida aad u isticmaashana uu yahay farqiga u dhexeeya inaad guulaysato iyo inaad khasaarto. Maantana muuqaalkeenna waxaan isla eegi doonaa waxaa cilmi baaristu ka tiri iyo sidii aad runtii u horumarin karto waxaa la dhaho will power ama iraadada ama doonista qofka, oo aan qeexideeda wax yar kadib isla arki doono. Haddaba haddaan qeexno ereyga will power oo afkeenna ku ah iraado ama doonis iyo rabitaan sare, waxa weeye awoodda qofku uu ku awoodo inuu xakameeyo fikirkiisa, shucuurtiisa iyo ficiladiisa si uu u gaaro yoolalkiisa fogfog ee mustaqbalka, xitaa marka uu arrinku adag yahay ama uu jiro rabitaan daran, baahi iyo inuu raaxo iyo isqancin degdeg ah raaco. Si kale haddaan u dhahno, waa awoodda go'aan adayga qofku iskaga celiyo in wax howlihiisa iyo dantiisa mustaqbalka ka leexiyaan oo uu ku qabto arrinkiisa ugu muhiimsan. Tusaale, qofku inuu wax akhristo halkii uu TikTok daawan lahaa, ama inuu doorto inuu cuno cunto caafimaad leh halkii uu mar walba raadin lahaa midda ay naftu jeceshahay. Si labadaas arrin qofku u sameeyana, waxaa lagama maarmaan ah inuu leeyahay iraado iyo doonis sare. Haddaba iraadada ama doonista cilmi ahaan maxaa waaye? Sida aan ka xigan karno buugga magaciisa la dhaho Will Power ama helidda awoodda aadanaha ee ugu weyn ama ugu xoogga badan, iraadada ama doonistu waa sida muruqa oo kale. Haddii isticmaalka laga badiyo, way daashaa oo hoos ayay u dhacdaa. Sidoo kalena waxaa la awoodaa in sare loo qaado oo la xoojiyo. Daraasad uu qoraaga buugga Will Power jaamacadda Florida ku sameeyey ayaa muujisay in dadka adkaysta oo isceliya, sida inay sokor cunaan oo kale, ay badanaa ku dhacaan inay markaas xiga adkaysi iyo isxakamayn muujiyaan, taasoo macnaheedu yahay in iraadadu ay tahay wax xadidan ama dhammaan kara wakhti kooban, laakiin ay tahay wax la tababari karo oo uu qofku saamaysan karo. Cilmibaaris kale oo lagu daabacay joornaalka shakhsiyadda iyo cilmi nafsiga bulshada ayaa xaqiijisay in isxakamaynta iyo iskontarooliddu ay yihiin sifooyin horumarkeena oo weliba ka fiican IQ-ga sare ama garaadka iyo caqliga badan. Tusaale dhaba haddaan ku eegno, garsoolayaashu galabtii xitaa waxaa laga yaabaa inay si ka duwan maalinka hore ama maalinka gelinkiisa hore ay wax u xukumaan, taasoo lala xiriiriyo daalka maskaxda. Qodobka labaad, tijaabada marshmallow. Waxaa jirta tijaabo caan ah oo marshmallow loo yaqaan oo ay samaysay jaamacadda Stanford, taas oo lagu tijaabinayay iraadada iyo doonista carruurta, iyagoo carruurta lagu kala dooransayay in la siiyo hal xabo oo nacnac marshmallow loo yaqaan hadda iyo in hadhow laba xabo oo marshmallow ah la siiyo. Haddaba maxaa is leedahay inay natiijadu noqotay? 20 sano kadib, carruurtii sugay in ay hadhow laba xabo oo nacnaca helaan ayaa muujiyey iraado iyo doonis xoog leh. Imtixaankooda jaamacaddana waxay keeneen darajooyin sare, shaqooyin fiican ayay heleen, nolol fiican oo caafimaad fiican leh ayayna samaysteen mustaqbalka. Laakiin weji kale oo arrinku yeeshay ayaa ah in daraasado kuwaas ka dambeeyey ay muujiyeen in deegaanka iyo bey'adduna ay muhiim yihiin, taasoo macnaheedu yahay in ciyaalka ka yimid guryaha ladan ay farxadda dibdhigteen oo iraado sare muujiyeen, yacni ay doorteen laba xabo nacnaca hadhow, taasoo inoo muujinaysa in aaminaadda mustaqbalka ay xoojiso iraadada qofka. Cilmibaaristan buugga laga qoray oo loo bixiyey tijaabada marshmallow ayaa lagu sheegay inuusan arrinku ku xirnayn isxakamayn iyo sugitaan ama adkaysi, laakiin uu ku xiran yahay sida aan natiijada dambe iyo guusha aan u aragno. Dhinaca caafimaadka haddaan ka eegno, mar kasta oo dhiiggaagu hoos u dhaco, waxaa yaraada isxakamayntaada. Jaamacadda Harvardna waxay ogaatay in garsoorayaasha bareegyo hela oo nasta ay gaaraan ama sameeyaan xukunno cadaalad ah marka loo eego kuwa daalan oo aan nasan. Qodobka saddexaad, iraadada iyo maskaxda. Culimada neerfaha ee jaamacadda Pennsylvania, oo ay ku jirto qoraaga buugga magaciisa la dhaho Grit, ayaa waxay ogaadeen in qaybta hore ee maskaxda oo maskaxda u qaabilsan go'aangaaridda ay lug weyn ku leedahay isxakamaynta. Baaritaanada iskaanka MRI-ga ayaa muujiyey in qaybta maskaxda ee hore oo xoog leh uu macnaheedu yahay awood iraado oo sarraysa, laakiin warka xiisaha leh ayaa ah inay tahay mid la tababari karo oo la korin karo. Laakiin walaaca, hurdo la'aanta iyo weliba sonkorta dhiigga oo hoos u dhaca ay iraadada hoos u dhigaan oo daciifiyaan, waana sababta uu daalku u saameeyo go'aangaarista. Dadkuna marka ay daalan yihiin ama gaajaysan yihiin, waxaa dhacda inay go'aanno degdeg ah ama aan sax ahayn ay qaataan, waana sababta joogtaynta iyo qorsheyntu ay u caawiyaan, iyagoo yareeya cadaadiska go'aangaarista, sidoo kalena Ilaaliya awoodda iraadada. Cilmibaaris ay jaamacadda MIT samaysay ayaa sheegtay in marka ay caadooyinku samaysmaan ay maskaxdu 90% oo tamarteeda ah kaydsato, taasoo macnaheedu yahay in aan iraado iyo doonis badan loo baahnayn. Waxaa tusaale inoo noqon kara, sida uu sheegay buugga Awoodda Caadooyinku, in ciyaartoydu caadooyinka otomaatig uga dhigaan si ay iraadada u ilaaliyaan ama u dhaqaalaystaan. Qodobka afraad, sida doonista ama iraadada loo xoojiyo. Sida cilmibaarisyo sannado ah lagu ogaaday, kuwani waa siyaabo aan iraadadeena ku xoojin karno. Lahaanshaha ujeedooyin fulineed, taasoo noqon karta sida inuu qofku yidhaahdo oo sii qorsheeyo: "Markii aan caajiso waxaan qaadan doonaa socod 10 daqiiqo ah," taasi oo kugu dhiirigelisa inaad hawsha sii wadid oo iraadadu sii jirto. Jaamacadda Oregon daraasad ay samaysay ayaa iyana lagu ogaaday in inuu qofku sameeyo khulaaso ama inuu keli noqdo oo maskaxda dejiyo 11 saacadood oo keliya ay siyaadiso isku xirka neerfayaasha maskaxda, taas oo u fiican diirad saaridda iyo isxakamaynta. Waxaa kaloo iyana aad ku caawin karta inuu qofku la socdo habdhaqankiisa, sida inuu caadooyinkiisa ku baraarugsanaado, taasoo hagaajisa isxakamaynta iyo inuu qofku iska warqabo. Sida buugga Atomic Habits uu qoraagu ku sheego, ficilada yaryar ee lagu celceliyo waxay yareeyaan inuu qofku u baahdo inuu isticmaalo iraadadiisa, waayo caadadu waxay gashaa booskii dadaalka iyo iraadada. Gabagabada muuqaalkeenna, iraadadu ma inuu qofku aad u dadaalaa? Haddaba jawaabta uu saynisku ina siiyo waxa weeye inuusan arrinku saas ahayn, ee uu yahay inuu qofku si caqliyaysan u shaqeeyo, tamartiisa u kaydsado iyo inuu caadooyinkiisa otomaatig gareeyo ama otomaatig ka dhigo si aysan iraado ugu baahnan ama ugu xirnaan. Haddaba haddaad rabto inaad meel sare gaarto, waa inaad wax yar ama meel hoose ka bilowdo. Isku day inaad maanta hal caado oo xun ama hal wax oo dib kuu dhiga iska dayso ama iska joojiso, sidoo kalena aad samaysato hal caado oo wanaagsan, waayo dadka horumarka sare gaara maahan kuwa leh iraado xoog badan, laakiin waa kuwa yaqaan sida looga faa'iidaysto oo loo isticmaalo iraadadooda. Aad ayaad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga. Inta aynaan muuqaalka ka bixin, hoos noogu reeb hal caado ama dabeecad oo aad jeclaan lahayd inaad samaysato asbuucan ama bishan oo ka caawin karta inaad noqoto qof iraado iyo doonis adag leh. Fideogana like inoo dheh, channelkana subscribe inoo dheh. Inta aan mar kale ka kulmaynana, fi amaanillah.